Kulankan oo ka qabsoomay Masjid Jaabir ee magaalada Hargeysa, isla markaana ay soo qabanqaabiyey kulanka Ibnu Khalduun, ayaa ahaa kulan Qur'aan akhrisa, kaasoo ay ka soo qayb galeen qaar ka mid ah culimada Somaliland oo halkaasi ka akhriyey qaar ka mid ah suuradaha Qur-aanka Kariimka. Ugu horeyna Sheekh Xasan Cumar Jaabir ayaa faahfaahiyey ujeedka kulankaasi.
Waana sax in Qur-aanka la xafido, waa dhaqankii dadkii naga horreeyey, waana wuxuu qofku ku sharfoobayo. Laakiin ilaa iminka intaynu wada dareensannahay dhammaanteen waa qaybtii tadabburka. Waxaynaan waqti badan gelin in aayaadka Qur'aankaynu xafidno aynu ku tadabburno. Tadabburkuna waxa weeyaan altafakuru fi laaya min bidaayatiha ilaa nihaayatiha, inuu qofku eego aayadda uu akhriyayo bilow ilaa dhammaad oo uu kala soo dhex baxo waxa Ilaahay uu ku sheegayo subxaana wa tacaala. Walidaalik ayaa tadabburkaasi maanta aynu aada ugu baahannahay. Haddaynu Qur'aanka ku tadabburi lahayna majliskeenna caawa, waxaynu jeclaan lahayn inuu sii socdo, laakiin dee kolley bani aadam baa nahay, dacfi fara badan baa inagu jira. Sidaa daraaddeed waxaynu iska jecelnahay inaynu soo gaabino, aynu soo koobno.
Haddaba ikhwaani, markaynu ka hadlayno xaalu salaf maca alqur'aan, markaynu ka eegno dhinaca camalka, fadiilatu Sheekh Ibnu Cuthaymiin raxmatullaahi calayhi ayaa markuu xadiiskan sharxaayo, Riyaad Saalixiinka markuu sharxaayo, ayaa wuxuu tilmaamay oo uu yidhi quraa'dii saxaabadu culimo ayay ahaayeen buu yidhi. Quraa'dii saxaabadu culimo ayay ahaayeen, waayo 10 aayadood may dhaafi jirin.
Caawa sidaan hore u tilmaamay waa habeen ka duwan habeenada kale oo dee qofka muslimkaa iimaankiisu marna waa ziyaada, marna waa naaqusma. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamay marka aayaadkooda la akhriyo iimaankooda kuwa ziyaada Ilaahay inaga dhigo.
إخوتي الكرام، المشايخ الفضلاء أتحفونا بنفحات من كتاب الله. شيخ يذكرنا بقوله: وسارعوا إلى مغفرة، وشيخ يذكرنا بفاستقم كما أمرت، وشيخ يذكرنا باتخذ الرحمن ولدا.
أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا؟ كلا سنكتب ما يقول، كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا.
والله أنزل من السماء ماء فأحيا به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآية لقوم يسمعون.
فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا إنه بما تعملون بصير. ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار وما لكم من دون الله من أولياء ثم لا تنصرون.
وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين.
فلولا.
كانت قرية آمنت فنفعها إيمانها إلا قوم يونس لما آمنوا كشفنا عنهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ومتعناهم إلى حين.
إنما إلهكم إله واحد. إنما إلهكم الله الذي لا إله إلا هو، كل شيء وسع كل شيء علما.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.